Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wararka halkaas Himilo Somali TV ka helayso ayaa waxay sheegayaan saacadii lasoo dhaafa qarax lala beegsaday askar Kenyaan ah, taasi oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahay nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kaasi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ay wateen xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Qaraxa ayaa la sheegay inuu qabsaday gaari nooca loo yaqaano Tawa, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Bandago islamarkaana kusii jeeday deegaanka Witu ee magaalada Lamu ee gobolkaasi Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka tirsan. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen qaraxaasi, hase yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxa ayaa sheegtay inay ku dishay in ka badan 25 ka tirsan ciidamada Kenya, laba gaarin ay ku gubeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi iyo sidoo kale cadeymo ay soo bandhigta Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dalka Kenya oo weerarkaasi qaraxa xaqiijiyay ayaa waxay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagu weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan saacadaha soo aadan, islamarkaana waxay sheegeen in booliisku hadda ay ku howlan yihiin baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo soo qabashada raggii ka dambeeyey weerarkaasi, iyagoo ku hanjabay in cid kasta oo ku lug yeelata ay tallaabo ka qaadi doonaan. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ka mid ah meelaha muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen weerarada kala duwan ee ay mas'uuliyaddeeda sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in maalmo ka hor halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu beegsada kolonyo ay la socdeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, islamarkaana ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, iyo weliba in halkaasi ay ku gubeen Al-Shabaab baabuur dagaal oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ciidamada Kenya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS qaybta ka ah ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxa ay iyaguna weeraro kala duwan ka geysanayeen dhulka dhaca xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoo halkaasi ku dila kumanyaal shacab ah islamarkaana ku dhaawacay qaar kale oo iyaguna ka badan. Waxaana ay weeraradani ku soo aadayaan iyadoo la filayo in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka tahay Kenya, islamarkaana ciidamo fara badan ay soo gelisay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi oo la filayo in uu dhowaanahan ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay soo galeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabduqaadir Baraymilo, Somali TV, Muqdisho.